Buuq xooggan ayaa hareeyay laamaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta ee waddankani Kenya, kaasi oo la xiriira qaabilaad dhowaan ay u samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Kenya Dr. Maxamed Axmed Maxamuud oo ah u qaabilsanaha maamulka Somaliland ee dalkani Kenya. Waxaana buuqan uu ka bilowday guddoomiyaha aqalka sare ee waddankani Kenya Amason Kingi oo dalbaday in dowladda Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay faahfaahin dheeraad ah ka bixiso qaabilaad la yaab leh oo ay u samaysay mas'uulkan u qaabilsan Somaliland waddankani Kenya, isagoo tilmaamay in tani ay u muuqato inay dhaawacayso madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabashadaasi kadib, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda waddankan ayaa caddeeyey in gudaha Kenya aysan ku oolin safaarad ay leedahay Somaliland, sidaasi la mid ahna Kenya wax safaaradda aysan ku lahayn deegaanada Somaliland, balse uu jiro xiriir ganacsi iyo xafiisyo ay labada magaalo ku kala yaalaan Nairobi iyo Hargeysa, kuwaasi oo ka shaqeynaya isku xirka arrimaha ganacsiga oo keliya. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasna ay u aqoonsan yihiin Midowda Afrika iyo weliba dhammaan urur goboleedyada kale ee dunida, isaga oo meesha ka saaray in ay Kenya ula dhaqmayso mas'uuliyiinta Somaliland sida dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka yimid. Arrintan ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeelatay warbaahinta waddankani Kenya oo siyaabo kala duwan uga faaloonaya, islamarkaana waxaa muddo kooban gudaheed markii labaad ay xukuumadda Nairobi caddaysay in Somaliland aysan u aqoonsanayn dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xiriir diblomaasiyadeed uusan labada dhinac dhex mari karin oo safaarado aysan isdhaafsan, balse ay sax tahay in Kenya xiriir ganacsi ay la leedahay dhinaca Somaliland, labada magaalo ee Hargeysa iyo Nairobina ay ka kala furteen xafiisyo arrimaha ganacsiga ka shaqeeya oo keliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi.